War bal aad baan idiin salaamaya. Horta soo dhawaada marka koowaad. Muuqaalka marka koowaad waxaan idiga codsanaya idin like garaysaan, ii share garaysaan, khaasatan reer Puntland iyo reer Somaliland. Muuqaalkan like gareeya. Muuqaaladeeda 1000 like ah ayaa ku dhaca, ilaa 2000 oo like ah ku dhaca. Maadaama reer Puntland iyo reer Somaliland muuqaalkan maanta dhex yaallo, waxaan codsanayaa muuqaalkaas inuu gaadho 5000 oo like ah. Waa in 5000 oo like ah, waa ugu yaraan baan idhi, weliba waa ugu yaraan oo markuu ugu yar yahay, waa in 5000 oo like ay ku dhacaa muuqaalkaasi saacadaha soo socda. Intaas kadib, muuqaalkan qaybtan ka mid ah heestan waxaan doonayaa, way igu socotahay, inay ii noqoto dhextaal oo xoogaa barnaamijkeena marku socdaba aan heestan ku tuurto. Waan isku rushaynayaa heestan. Allah yaa cisig, alla dhiigga dhiigga. Intaas kadib waxaan doonayaa bartan idugula wadaago 15-ka maxbuus ee Somaliland isweydaarsadeen ee laga sii daayey Somaliland ee 11-ka maxbuus ahaa. Ciidan isweydaarsigaasi horta runtii aad baan usoo dhaweynayaa. Hooyooyin badan oo reer Puntland ah ayaa aada u farxay, hooyooyin badan oo reer Somalilandna aad ayay u farxeen. Hooyooyinkaasoo ubadkoodii iyo awlaaddoodii iyo dadkoodiiba aada ugu farxaya, dareenkoodana aanan soo koobi karin. Runtii shaqo wacan oo wanaagsan iyo ficil wanaagsan ayaa dhacay, waana inta ay garan waayeen SSC Khaatumo inay maxaabiistooda ka maqanna soo raadsadaan. Maxaabiistooda intii ka dhimatay maaha, inta noolna farxadooda iyo dadnimadooda iyo magaranaysaa hooyooyinkii intii ubadkooda kaga dhimatay, intii kale ubadkooda laga hayo, kuwa waabay kaba dhintay be inay ka farxiyaan, waa inta ay garan waayeen. Haddaba waxaan bartan idugula wadaagi doonaa sirta Puntland ay ka leedahay sii deynta maxaabiista iyo sirta ay Somaliland ka leedahay sii deynta maxaabiista, laakiin waa sir siyaasadeed, taasna waan idila wadaagi doonaa. Ta labaad, waxaan barteedu kula wadaagi doonaa in madaxweynaha dad ay dhaleecaynayeen, ay lahaayeen 15-ka ninba waa Garxajisu madaxweynuhu sii daayay, reerkiisii iyo dadkiisii buu soo daystay. Waxaan barteedu kula wadaagi doonaa 15-ka maxbuus ee la sii daayey qabiilada iyo reeraha ay kasoo kala jeedaan. Haddaad aragtay waad aragtay, haddii kalena sida tan ayay ahaayeen oo sidan ayay maxaabiistu kala ahaayeen. Toddoba ka mid ahi waxay ahaayeen Habar Awal, waa toddoba ka mid ah. Saddex ka mid ahina waxay ahaayeen beesha Habar Jeclo, waa Habar Jeclo. Hadda waa 10 halkaasi, toddoba iyo saddex Habar Jeclaa iyo toddoba Habar Awala, waa 10. Waxaa soo hadhay 15-kii shan. Shanta soo hadhay mid ka mid ihi waa Garxajis, mid ka mid ihina waa Samaroon, mid ka mid ihina waa Ciise, mid ka mid ihina waa Arab. Midka aadka u saamaynta badan ee hadalka faraha ugu badan uu ka dhashamay oo ay ka mid ahayd ma abtibaa loo ahaa, maynan layaalba, ee miyuu soo lumay, hadal badan baa baraha bulshada loo mariyey. Waa nin Hawiye ah oo Abgaal ah, ninka shanaad ee 15aad. Marka shanta reer, shantaasi reeraha kale kasoo jeedeen, halka 10-ka kale saddex ka mid ah Habar Jecla ahaayeen, toddoba qof oo soociina ay ahaayeen Habar Awal. Marka halkaa waxaynu arkaynaa in aan Garxajis gebiga dhan ee madaxweynaha lagu aflagaadaynayey ee cayda loola ordayey, dadkii qaar lamida kamid oo caydan la yaacayay, afxumada la yaacayay, diradiraannimada la yaacayay, waxaa u batayba dadkoodii. Marka macnaheeda waxa weeye de kolley ma xishoon doonaan. Maxaabiista dambe lasoo dayn doono Habar Jeclaa u badan doontaa. Haddii lasoo daayo maxaabiist kale, Garxajis baa u badnaan doonaa. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, maalinta maxaabiista uu Garxajis u badan yahay lasoo daayo, hayaay Ciro reerkiisii buu soo daayay, kuwan ma hooyadiin baa dhashay? Waa maya. Madaxweynaha waxaan ku boorinayaa, ama Habaraha ha noqdaan, ama Garxajis ha noqdaan, ama Cirka soo dhac ha noqdaan, ama Hawiye Abgaal ha noqdaan, waxaan ka codsanaya cid kasta oo Somaliland magaceeda iyo muuqeeda iyo sharafteeda u xidhan, loo xidhay, difaacideeda loo xidhay, in ay dhexda u xidhato oo ay soo daayaan. Heestii dhextaalka ahaydna maan ilaawine, bal heestan inoo sii daayay. Sii daa, sii daa. Ye heestan dhextaal bay noo noqon doontaa aada weyn. Waxaan doonayaa bartaan idugula wadaago ee Boqor Buur Madow. Boqor Buur Madow hadalladiisa waxaa ka mid ahay: dad aan talin jirin baa noo taliyey, dad aan talin jirin baanu talo ka sugnay, ama meel aan siyaasad laga raadin jirinna siyaasad ayaanu ka raadinay. Bal sii daa Boqor Buur Madow.
Siyaasadda meelaan laga eegin baanu ka eegnay, dadka aan Soomaali lagu aamini karin baanu ku aaminay inaanu maanta annaguna taladayada dib ugu noqonno. Bal qoladan aniga nin Daarood 20 jeer baan dhalay, abtiyada iyo awowayaashay taladu waa naga xumaatay annaga iyaga, iyana dib haysu xisaabiyaan, annaga dib isu xisaabino. Haddaanu wada soconnaa Soomaalina waxbaa loo taraa, qolo walima halkeeda waxbay ku noqon kartaa. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waxaan leeyahay gobonnimada maanta ka muuqatay raggaa nagu wareejiseen waa boqortooyadii.
Boqortooyo reer Puntland, gacan baan idiin taagay. Madaxweyneheenu waa danay, dadka guushiisu waa danay. Allah ya cise, waa hagaag.
Waxaan doonayaa bartada dugla wadaago ninkii Hiil Harti oo diyaaradda dhexdeeda lagu waray.
Dadkayagii iyo dalkayagii baan ka tagnay, dalkayagii iyo dadkayagina waa u soconnaa. Dadku waa dad isku mid ah oo walaalo ah oo Soomaaliyeed weeye, meel walba iyo goob walba. Wallaahi dee muuqaalka haddeera waan maqlaya, anugu dee nin xisna waan ahaa, ma garat?
Sax.
Dee waka.
Waxba kamaada warhayn?
Ha, waa wax.
Aada weyn, anigu waxbaba kamaan warhayn, muuqaalna maan ogeyn, nin iska xidhan baan ahaa. Iminkaaba hadalka iyo muuqaalka aan maqlay, dad iyo dad walaalaa baanu nahay. Alla iyo Ciise, nin Hargeysa ku dhashay oo reer Puntland ah oo Hargeysa 2 sano ku xidhnaa waa ninka bayla dhegeysta isagana.
Waa Maxamuud Maxamed Maxamuud Kaasade. Maanta oo aan dib xorriyaddeedii u helnay, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Magaalada Hargeysa aan ku xirnaa 2 sano iyo bil iyo 15 casho, maanta dib xorriyaddeedii u helay. Waa magaaladii aan ku dhashay. Farxad gooniyay ii lahayd. Anigu xabsigaas waxay ii dheeray magaaladii aan ku dhashay, anoo maanta dib uga dhoofayo oo gobolkaygii Nugaal iyo caasimaddii Puntland dib uga tegaya.
Inaa lillahi wa inaa ilaa. Heestii baynu sii daysana dhextaalka inoo sida. Way wey, waa dhextaalka muuqaalkeena maanta heestaasi. Waxaan doonayaa muuqaal aad u dareen badan, aad u dareen badan. Taliya Raamsade waa ninkii ugu dambeeyey muuqaalkiisa ee lahaa Hargeysaan ku dhashay, 2 sanana Hargeysa ayaan ku xidhnaa. Hooyadii iyo waalidkiisa waa muuqaalkii iigu dareenka badnaa buu noqonayaa muuqaalkaasi.
Hooyo, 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 hooyo macaan, maanta sharaf bay ii tahay aad iyo hooyana waa la jooga, hooyada Xawa Khayra Gambool. Maasha Allah, shucuurteeda lama soo koobi karo. Aad iyo aad Ilaahay baa mahad iskale. Aad iyo aad baan u faraxsannahay Ilaah.
Allah ya Ciise, dee ma hadli karayo, cunaha xidhan. Hooyadii buu arkay, waalidkiisii buu arkay, dareenkiisa shucuurtiisa isbedeshay, hadal ma kari karayno. Barnaamijka saasuu ku dhammaaday. Muuqaalka inoo leegareeya, inoo sheergareeya, heestiina waan kusoo xidhayaa. Haye haye haye, muuqaalkaa waa inuu 5000 oo laygaa ku dhacdaa, amar weeye sida. Allah la la la, waa idin salaamaya, waa idin salaamaya.